War maanta reer Fiqishiniyow, tijaaba inagu ahayd waxaas, waa laynagu tijaabinayay oo inta aad la eegtiin ama inta aad jirtaan ama intaad u joogtaan baa layna tijaabinayay inaa xubintaas layna siiyo, ku-xigeen ku-xigeen layna siiyo. Ku-xigeen ku-xigeen maxay tahay? Baarlamanka hadda ma xildhibaanada ka soo bixi doonana dee waxaan u malaya inay waxba ka helay. Intaysan usha kugu wada dhicin baa wax layska daba qabtaa. Ee haddaba waxaan dhihi lahaa iska daba qabta. Kolley haddeer inagu wada dhacday. Aniguna waxaan dhihi lahaa haddii aan ku talinayo, inta nin xil meesha ka haysa hays wada cashiso. Maxay tahay ku-xigeen? Ku-xigeen muxuu yahay? Ku-xigeen xaguu buuxiyaa? Laba nin oo walaalaa weeye maanta labada nin ugu sarreeya, ama xitaa kaga guddoomiyaha baarlamaanka ku dar soomada garan. Adigana maanta waxay aad sidaad laba nin oo walaalaa meeshay wax ku heleen ee adiga oo taraxayo madax banaanida iyo wax kasta taraxayo oo wax qaybsiga, marka laba meelood SSC xaqeeda waxaa loo qaybiyaa laba meelood. Marka laba meelood loo qaybiyo, meeshaadi aawo? Wallahi xataa hal senti kama haysid. Rag baa Xamar kuu jooga maanta madax banaanida kuu dagaalamaya, waxayna u dagaalamayeen raggooda waqooyi jooga eedhe inay meel ka soo baxaan oo maamulkaas ay macno weyn ku yeeshaan oo waqooyi ay ka soo galaan bay rabeen. Soomada garan. Haddaba idinku kumay soo galeen raggii halkaas iniga cimaamadaya ee aad inii wadayna waad ceebayseen oo meel ugama idin soo bixin, oo wixii ay dadaal idinku bixinayeen waad fashiliseen. Waa sambal, sambal baa u taagantihiin haddeer. Beeshii dhammayd oo meesha wax ku matelaysay dadka oo waqooyi wax ku waxa ka leeyahay beesha Hawiye wax ku matelaysay, sambal baa laynaga dhigay meel taagan. Sambal meel taagan baa laynaga dhigay iyo sabuurad wax lagu akhristo oo wax lagu qorto. Haddaba waxaas wax inii cuntaba maaha. Cad guureedna lama qaato. Weydiisan oo intaad shirteen oo meel isku raacdeen oo mowqif cad ula tagteen dhihin kaasaan rabnaaye hana la siiyo. War maxay raggiina ku dhinteen se maxay ku dhammaadeen? 600 ee maanta aad geyseen meel aan isla ognahay maxay ku dhimanayaan haddeer? Meel aad ku xigeen, meel aad ku-xigeen ka tahay maxaase waad u dhimanaysaa? Deegaanku waa sax, waa deegaankaagi, laakiin meesha kasoo muuqo cad muhiima ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkani waa Jarmal Daily, magacayguna waa Jarmal. Kusoo dhawaada barnaamij cusub. Waxaan maanta idiin wadaa barnaamij waxaan ubatayeyba tolkay ooda soo jebi. Maanta qolada reer tolkay baan maanta ayna waxba u kala reebanay, waaga isugu kaana bari isaan isu haysan. Waxa kan la yidhaahdo waxaan leeyahay marka ugu horeysa reabtigeena waan haystaa. Waxaan leeyahay reabtiyow, waxaas horta inagamaana filay. War waxaan leeyahay waqtiiba waxa, laakiin inkastaba ninka waliba waxaa leeyahay lax waliba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Ko madaxweyne ku-xigeenka heli karay ama madaxweynaha heli karay oo madaxweynaha aad meeshaad ugu tartami lahaydeen madaxweynaha ama aad dhihi lahaydeen wax tartana ma gelinee madax cadkayga meel saara, intii aad tashataan oo midowdaan oo idinkoo isku duuban aad timaadaan oo Dhulbahante iyo reabtay hor tagtaan dhahdaan war cadkaygii halkaa noo saara Dhulbahantow heedhe aad halkaa noo saara dhihi lahaydeen baad horta wax ku heli lahaydeen. Laakiin waxaad noqoteen sidii magnadkii aad kula noqoteen. War waxaa lay nimaan wax lahaan jirin waaxid wax u dhiibay waxyaalihii hore weliga ka yaaba. War reerku wax looma magacaabi jirin miya? Xil looma magacaabi jirin miya? Haddii laynii magacaabo guddoomiye xaafadeed waad qaadanaysaan miya? Waxaa la mayd maxaa u dambeeyey baa kaa la sii sido. Waxaa u dambeeyey aad arkaysa ninkii shalay loo magacaabay wixii aad ogeydeen ama wixii aad ogeydeen loo magacaabay. Waxaa tii meel kasta ku-xigeen baad ka natihiin. War miyaydan meel qura ka soo horreyn karin? Wasiir ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen, sports ku-xigeen, maxay tahay waxaas? War meesha dadka wax lagu qaybsanayay ee wax lagu kala qaadanayay waxay ahaayeen Dhulbahantiya reer Fiqishini bay ahaayeen. Runta Ilaahay baa fiicane. Nimankii madax bannaanida iyo keenay waxa kan la yidhaahdo maanta SSC madax bannaanida ay ku naaloonaysa iyo maamulka ay ku naaloonaysa raggii ceelka u galay waad ogeedeen. Waa Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo ka shaqaynayay Hawiye iyo isbaray. Waxa ka leeyahay Hawiye Dhulbahantay ninkii isbaray buu ahaa ee Xamar geeyey, waxa ka leeyahay garaadada SSC geeyey. Waa ku ammaanaya Suldaan Mustafa, laakiin inigamuu filahayn halka aad maanta isdhigteen. Afkii baa juuqda gaba, wuxuu ka aamusan yahay ceebta aad badeen, wuxuuna diidan yahay inuu noqdo nin xukun ku ordaya ama xukun raadinaya inuu noqdo diidaya. Haddaba idinku inii danaynaya ama inii hor socday inaad maanta meel ka soo baxdaane, idinkiina waxaad noqoteen kii laf loo tuuro inuu qaato. War waxaas ma wax loo dulqaadan karaa? Hebel ku-xigeen, hebel kale ku-xigeen, hebel kale ku-xigeen. Ciidanka ugu badan iyo cududda ugu badan baa ku leedihin meeshaas. 500-600oo Wiiloo askari baa inaga jooga, 600 oo wiiloo askari baa inaga jooga, haddana meesha ugu halista badan jooga, oo aan ogahay, oo wallaahi aan ogahay, oo aan waxa kan la yidhahda dee nin waliba aysan waxba ka qarsoonayn. Haddana hebel ku-xigeen iyo hebel ku-xigeen baad noqoteen. Xitaa waxaa layna geeyey mar guddoomiye ku-xigeenka ku-xigeenka layna geeyey. Markaasaa waxa kan la yidhaahdo la yidhi another change. Waxaas ma wax la qaadan karaa? War tol nin baa rag baa ceelka nin ceelaad wuxuu yidhi ceelaan kuu galay ceel kuma qabtide. War rag Hawiyaaba ceelka idinku jiray oo madax bannaanida idinla doonayay, oo idinla doonayay waxa kan la yidhahda xubin muhiima ku yeelataan maamulka cusub. Ya waxaa la yidhi marka aad wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi labada lugood markaad Soomaalida waxaa la yidhi markay lug meel la hesho bay afarta labada lugooda kale la isugu geysaa. War maanta reer Fiqishiniyow tijaaba inagu ahayd, waxaas waa laynagu tijaabinayay, oo inta aad la eegtiin ama inta aad jirtaan ama intaad u joogtaan baa layna tijaabinayay inaa xubintaas layna siiyo, ku-xigeen ku-xigeen layna siiyo. Ku-xigeen ku-xigeen maxay tahay? Baarlamanka hadda ma xildhibaanada ka soo bixi doonana dee waxaan u malaya inay waxba ka helay. Marka haddii aydan maanta iska maanta haddii aydan dhihin waxa kale cadkaygii baan iga rabnaya reer abtiyaalo ama Dhulbahanto, haddaan idin dhihin maxaad ku waxba inaydan helayn baan ogahay. Haddaba waxaa la yidhi intaysan usha kugu wada dhicin baa wax layska daba qabtaa. Ee haddaba waxaan dhihi lahaa iska daba qabta. Kolley haddeer inagu wada dhacday, aniguna waxaan dhihi lahaa haddii aan ku talinayo inta xil meesha ka haysa hays wada cashiso. Maxay tahay ku-xigeen? Ku-xigeen muxuu yahay? Ku-xigeen xaguu buuxiyaa? Wax macnale waxaan horta meeshaas ku ogaa ama aan odhahi karaa wax macnale wasiirka daba heshiisiinta buu yidhi. Xataa kaas yaa is haystay is heshiisiinaya. Federaalka ACC buu heshiisiinaya baa leeyahay. Federaalka ACC xagee dhibka ka jiray? Waxaasi wax la qaadan kara maaha, habeen iyo maalin toona wax naafici kara maaha. Waxaan leeyahay xaqiinni waa maqan yahay. Meesha rag hamhamlayaalaa jooga, hamhamlayaashaasina wixii loo tuuro hore kala boodayaa jooga. Haddaba ha noqonina waxa kala yahay nin aan wax lahaan jirin oo waaxid wax u dhiibay, waxaa la nin aan wax lahaan jirin waaxid wax u dhiibay waxyaalihii hore weli ka yaaba. Ha noqonina kusoo boodo ama niman xukunka ku cusub yahay ama maamulka ku cusub yahay ama wax in loo magacaabo uu ku cusub yahay, oo haddii xaafad layni magacaabo aa hore kaga soo dhegaysaan. Haddaba ilmaadeerayaalow, iyo in laysku waalan, wixiina meel waa inay saaran yihiin. Dhulbahanta maanta idinkaa taraxa, Dhulbahanta maanta idinkaa aqoonsiga idinku heleen, Dhulbahanta maanta idinkaa idinku lifaaqan yihiin. Jaranjaradii isku xidhaysay baa tihiin Hawiya Dhulbahante, soomayda garan. Haddaba haddii aad tihiin jaranjaradii isku xidhaysay, waa inaad meesheedii kasoo muuqataan, ama aad booskii aad layniga baahna waa inaad kasoo muuqataan. Waana inaad ra'iisul wasaare ama aad noqotaan madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Wax kale oo xitaa guddoomiye baarlamaan iyo si guddoomiyaha baarlamaanka xitaa anigu waxaan dhihi lahaa ma dhimaan basiin lahaa. Dhulbahanta waa la yaqaana, waa hal reer, laakiin hal reer waa tiro badan yihiin oo 10 lafood ay kala baxaan ama 20 lafood xitaa dhiba, laakiin de waa waxa kan la yidhahda waa niman Dhulbahanta waa la yaqaana, Dhulbahantay taagan yihiin. Adigana waxaa taagan tahay reer Fiqishini ama Cayr baa taagan tahay ama Ayaanle baa taagan tahay. Dad dhan baad meeshaad ku xukuntahay oo aad wax qaybtooda ku haysataa, soo maa? Haddaba iyadoo sidaa tahay, waxaanan dhihi lahaa qaybtiinna waad welida waa dayacantihiin. Xataa wallaahi ma aaminsan inaad hadda hal senti ka habaysin xaquuqdii aad ku lahaydeen. Waxaa tiri, waxaa la yidhi guddoomiye, waxaa la dhahay guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa, waxaa la yidhi muxuu ahaa wixii kale, sports ku-xigeenka, waxaa la dhahay asluubta ku-xigeenka. Maxay tahay waxaan la isku xojinaya? Meel qura kama soo horreynaysin miya? Meel qura ma laga soo horreynaya miya? Haddaba waxaa la yidhi lax walba meeshaas dhigtaa lagu qalaa. Waxaan leeyahay niman yahow, waxaasi wax idiin qalmo maaha, wax idiin cuntabana maaha. Inta haddaba aad isleedihiin maamulku waa cusub yahaye, maamulku waa cusub yahaye, wixii dambe hadhow dib baa laga war. Maanta say kuu martay wallaahi laguu marsiin, oo wallaahi say kuu martaa laguu marsiin, oo sida aad lagugu cabay maanta lagugu cabi. Meel la kagama soo baxaysa haddii aadan maanta iska dhicin oo waxaaga meel saaranin, oo aadan maanta meel ka soo muuqanin, oo waxaaga aadan caddaysan, oo aadan noqon qof wixiisu meel u saaran yahay xitaa aysan ku khaldami karin. Soomaala garan. Laba nin oo walaalaa weeye maanta labada nin ugu sarreeya, ama xitaa kaga guddoomiyaha baarlamaanka ku dar. Soomaala garan. Adigana maanta waxay aad int sidaad laba nin oo walaalaa meeshay wax ku heleen ee adiga oo taraxayay oo madax bannaanida iyo wax kasta taraxayay oo wax qaybsiga, marka laba meelood SSC xaqeeda waxaa loo qaybiyaa laba meelood. Marka laba meelood loo qaybiyo, meeshaadi aawo? Wallahi xataa hal senti kama haysidi. War maamulka wixii isku xidhay baa tahay.
Oo rag baa meesha kuu joogay, oo rag baa waxa ka la yidhahda Xamar kuu jooga baan ka hadlaya. Xamar baa rag baa Xamar kuu jooga maanta madax bannaanida kuu dagaalamaya. Waxayna u dagaalamayeen raggooda waqooyi jooga eedhe inay meel ka soo baxaan oo maamulkaas ay macno weyn ku yeeshaan oo waqooyi ay ka soo galaan bay rabeen. Soomada garan. Haddaba idinku kumay soo galeen raggii halkaas iniga cimaamadaya aad inii wadayna waad ceebayseen oo meel ugama idin soo bixin, oo wixii ay dadaal idinku bixinayeen waad fashiliseen. Oo waayo dee ku-xigeen xagee ka goysaa? Ku-xigeen xaguu wax ka gooyaa? Ku-xigeen xagee looga wax kala yidhaahdo? Ma mushahar bes aad u xidhanaysaan mise magac baad meesha ka rabtaa iyo wax hogaamin? Ku-xigeen wuxuu meel ka gooya ma lahan. Qofka ugu sarreeya ee ugu koreeya la qaabilaya. Haddaba nasiibku waxaa laba jeer ma soo gargaraacba albaabkaaga, hal mar buu soo gargaraacaa. Soomada garan. Qofka ugu horeeyaana qaata, ka ugu dambeeya meel uu sharciga kaga qoraya ama wax ka hela ma jirto adduunka. Haddaba wax la yidhaahdo ku-xigeen meel ay ka shaqeynaysa ma jirto. Ku-xigeenku waa sambal, sambal baa u taagantihiin haddeer. Beeshii dhammayd oo meesha wax ku matalaysay dadka oo waqooyi waxa ka leeyahay beesha Hawiye wax ku matalaysay, sambal baa laynaga dhigay meel taagan. Sambal meel taagan baa laynaga dhigay iyo sabuurad wax lagu akhristo oo wax lagu qorto. Haddaba waxaas wax inii cuntaba maaha. Cad quudheedna lama qaato, cad quudheedna lama qaato. Reabtiga wax waa idiin ogolyihiin, waan ogahay, laakiin idinkaan weydiisan oo intaad shirteen oo meel isku raacdeen oo mowqif cad ula tagteen dhihin kaasaan rabnaaye hana la siiyo. War maxay raggiina ku dhinteen se maxay ku dhammaadeen? 600 ee maanta aad geyseen meel aan isla ognahay maxay ku dhimanayaan haddeer? Meel aad ku-xigeen ka tahay maxaase waad u dhimanaysaa? Deegaanku waa sax, waa deegaankaagi, laakiin meesha kasoo muuqo cad muhiima ka qaado. Waanan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii aanaad inla fogaan, waxaan leeyahay reabtigeena anigu waxa kan la yidhaahdo taayirkan marsiinaya.